Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saddex magaalo oo caawa wajahaya weeraro culus, xeryaha ciidanka oo markaan saanada hubka iyo sidoo kale qalabka ciidanka gawaarida lagu daabulay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. 100 xubnood oo hubeysanina saacadaha soo aadan ayay gacanta u galayeen ciidanka ammaanka. Wararkii ugu dambeeyey, Axmed Tiir oo shaqada laga cayriyey iyo sarkaal si deg dega loogu bedelay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisada ka taagan ciidanka RRU iyo sidoo kale taliskoodii la bedelay. Khaatumo State waxay gabtay kaalinteedii halgankii dagaal ee ka socday SC. Xerada Gooja Cadde oo markan cilaahna way awoodi waayeen inay gudaha u galaan. Maxaa sababay? Ma maamul xumo mase isbeddel ayaa ku yimid itijaa'igii howlgallada ka soconayay gobolka? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda deg deg ah ee lagu soo rogay magaalada Laascaanood. Wadahadaladii la doonayay in la dhex mariyo dhinacyada Somaliland oo guuldaraystay, iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale amray in xoog loo diyaargaroobo islamarkaana la difaaco danaha beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxay ayaa waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa ay wajahayaan khatartii ugu cuslayd, iyadoo caaw ay qorshaha jamhaduhu ay yihiin inay ka takhalusaan saddex magaalo oo muhiim ah, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan in laga yaabo in afar magaalood la weeraro. Magaalooyinka safka hore ku jira ayaa waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah magaalooyinka kale ee Somaliland ku teedsan oo ay ka mid tahay magaalada Sheekh. Sida inoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, jamhaddu sidoo kale aagga Garxajis Bari waxay qorsheynayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay isku diyaarinayaan iyadana in aroornimadii ay kula qamaamaan weerar culus. Waxaa qorshahan uu yahay in Madaxweyne Muuse Biixi dhinac walbaba col laga soo geliyo, islamarkaana uu waayo fursad uu ku abaabulo isdifaacid ama uu kaga hortago jamhadahan iyo kooxahan hubaysan ee u muuqda in ay yihiin kuwa xoog ku maquuninaya taliskiisa muddada dheer cabashadu ay ka jirtay. Madaxweyne Muuse ayaa sida xogahaanu helayno waxa uu kulan deg dega la yeeshay wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale. Waxay iska xog wareysteen xaaladdu sida ay tahay iyo sidii loo wajihi lahaa, wadahadalna loogu baajin lahaa dagaalkaasi. Waxay wasiiradu Muuse la wadaageen kulamadii saacadihii ugu dambeeyey ay la lahaayeen ganacsatada Garxajis iyo sidoo kale weliba kuwa beelaha kala duwan ee ku sugan magaalada Hargeysa, iyagoo ku wargeliyay in suurtagal ay tahay in jamhadda Garxajis ayna yeelin wadahadal iyo sidoo kale wanwaan, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in xoog lagu maquuniyo haddii xaaladdu ay sii adkaato. Wasiir Kaahin oo u xilsaarnaa arrimaha dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in uu soo hoynayo guuldarrooyin isdaba joog ah, isagoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la wadaagay in Garxajis ay diiday guud ahaanba wadahadal, ganacsataduna ay iska fogeeyeen inay la ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira aagga beeshu ay degto. Waxa uu sheegay in wax walba oo karaankooda ay sameeyeen, balse ay u muuqato tani in ay tahay mid aan xal waara loo heli doonin, maadaama sida muuqata ay Garxajis ku adkaysatay in ay ku jirto xaalad dagaal, sidaasi daraaddeedna aynan aqbali doonin wadahadal iyo qaab walba oo arrintaasi lagu wajahayo. Talisyada ciidanka ee qeybaha kala duwan ayuu ku wargeliyey Madaxweyne Muuse in loo diyaargaroobo xaalad dagaal, islamarkaana la iska difaaco weerarada caawa ku wajahan afar magaalo oo muhiim ah oo ka tirsan Somaliland. Kadib markii xoogagga jamhaddu ay gudaha u galeen degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer ayaa walaacu sii kordhay, waxaana caawa la arkaya kolayo gaadiid ah oo ka ruqaansanayay dhinaca deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana la soo celiyey ciidankii ku sugnaa jiidda dhinaca SC ee aagga Dhaalmigaag iyo sidoo kale Hurfadhi, ciidankaasoo dib ugu laabtay dhinaca magaalada Burco si ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Oodweyne. Sidoo kalena xoga ayaa tilmaamaya In qeyb ka mid a ciidankii Mahad Cabaashe ay isku shubeen dhinaca gobolka Togdheer si ay ciidamada kale u gacansiiyaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse ayaa shaqada ka cayriyey Axmed Tiir oo ahaa taliyihii ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU, kaasoo hogaaminayay howlgalkii ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey ay ciidankaasi ka wadeen deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan aagga buuraleyda ee Gacan Libaax. Kadib markii ciidanka RRU ay qaadi waayeen tillaabooyin muuqda islamarkaana ay soo afjari waayeen kooxda, ayuu shaqada ka joojiyey taliyihii ciidankaasi Axmed Cabditiir, waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in shaqada uu ku wareejiyey islamarkaana Madaxweyne Muuse uu xilsaaray hogaamintii ciidankaasi taliya ku-xigeenkiisa oo asagu kasoo jeeda beesha Carab. Xog la helayo ayaana muujinaysa in madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha RRU ay isku fahmi waayeen arrinta kale ah in ciidanku ay xoog ku galaan buuraha islamarkaana ay galaan dagaal dhiigu ku daato, iyo sidoo kale taas beddelkeeda in ciidamadu ay hubka iyo sidoo kale saanadaba ay siiyaan ciidamada kale ee dagaalka ku jira. Wuxuu ku wargeliyey in ciidankan uu yahay mid haysta taageero caalami ah islamarkaana aynan suurtagal ahayn in askartooda iyo sidoo kale xubnahoodu ay ku dhintaan dagaal beeleedyo ka dhaca Somaliland, taasoo horkeeni karta ama horseedi karta cawaaqib adag. Waxa uu sidoo kale u muuqday inuu yahay shaqsi si gaara u taageeraya dhaqdhaqaaqyada jamhaddu ay ka waday deegaano ka tirsan aaggaasi, isagoo weliba si hoose hoos ugu dhigay dhaqdhaqaaqyadii ciidanka RRU ee doonayay inay gudaha u galaan buuraha. Waxa uu ku marmarsiyooday inuunan doonayn dagaal dhiigu ku daato iyo sidoo kale in taageerada caalamiga ah ee ciidankan ay helaan ay waayi karaan haddii ay ka qayb qaataan dagaalo siyaasadeed. Dhinaca kale aanu eegnay, 100 xubnood oo sarsare ayaa la filayaa qaarkood inay maanta isdhiibaan islamarkaana ay iskaga soo tagaan jiidaha hore ee dagaalka ah ee gobolka Galgaduud. War soo baxaya ayaa tilmaamaya in raggaani qeybo ka mid ah ay doonayaan inay iska dhiibaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo weliba sida la sheegay soo wargeliyey mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka kuna wargeliyey inay ka gudbi doonaan deegaano ka tirsan xuduudka ay wadaagaan gobollada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ilaa ay ka gaaraan Bayo, Bakool iyo goboladaasi. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya sidoo kale in jahwareer culus uu haysto kooxaha ku sugan aagga, kuwaasoo waayay markaan saadka iyo sahayda iyo saanada ciidanka maadaama ay wajahayaan go'doon culus. Warar soo baxaya ayaa intaa kusii daraya in suurtagal ay tahay in weji kale loo yeelo oo la siyaasadeeyo arrintan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya guulaha kasoo hoysay. Kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo sidoo kale kuwa saaxiibada kale ee Soomaaliya iyo ciidanka ugu badnaa oo Soomaali ah ay ka ruqaansadeen bariga gobolka Galgaduud islamarkaana ay kusii jeedaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo militari uu arrintaasi kasoo horjeeda islamarkaana la doonayo in lagu difaaco qadiyadda kooxdan ka dagaalamaysa aaggaasi. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in kooxdu ay rajo weyn ka qabto in dagaalyahanadeeda qaarkood ay badbaadaan islamarkaana ay ka badbaadaan gacantooda, iyadoo taas beddelkeeda wadda guluf adag oo ay kaga soo horjeedo kuwa baxsiga iyo sidoo kale gudbidaba looga shakinayo. Waxaa intaasi sii dheer sida xogtaanu ku helayno in isdhiibidda raggaasi ay yihiin kuwo isdhiibi doona subaxnimada hore, islamarkaana laga yaabo in aynan beri ku noqonin in ay ciidanku ay ku mashquulaan oo kaliya sidii ay kaga jawaabi lahaayeen khasaarihii ay ka dhashay, balse ay ku mashquulaan inta badan sidii ay u wanaajin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sidii mid walba hibo uu kaga qeyb qaadan lahaa doorna ugu yeelan lahaa dadaalada nabadgelyada. Dhinaca kale aanu eegnay, jamhadda SSC ayaa gabtay doorkii ay ku lahayd xaqiijinta nabadgelyada iyo sidoo kale xoreynta deegaanada SSC. Muddo bilo ah ayaa labada dhinac is hor fadhiyaan, waxaana dhacday in ciidanka SSC dhowr jeer gurmado dib kaga laabtay islamarkaana fariisimadooda ciidan ka baxay, kuwaas oo kale ahaa ciidanka beelo badan oo Majeerteen iyo sidoo kale beesha Ciise Maxamuud iyadoo dagaalka ku jirtay. Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale madaxda kale ee ku sugan jiidaasi ayaa dhinacooda culays badan ku haya, iyadoo hogaamiyaha Khaatumo sida la xaqiijiyey ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu qaado tallaabooyin uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada islamarkaana uu saacadaha soo aadan ugu dhawaaqayo.
Wararku waxay intaasi kusii darayaan in shakhsiyaadka la magacaabayo ay ka mid noqonayaan islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan saraakiil si weyn u yaqaana arrimaha ciidamada, kuwaasoo loo xilsaarayo hogaaminta ciidanka iyo sidoo kale dhaqaajintooda. Madaxweynaha cusub ee Khaatumo State ayaa waxa u muuqdaa mid ka seexday hawshii loo ilmaday, islamarkaana aan si degdega oo dardar leh aan ku dhaqaajinin howlgallada xoreynta ee waddanka, iyadoo weliba Somaliland ay dul fadhido magaalada, islamarkaana mar walba hiba ugu celceliyo islamarkaana uula soo muuqdo sidii arrintaasi looga dhabeyn lahaa, iyadoo ciidanka la kala yareynayo islamarkaana la horseedayo in SSC ay si buuxda gacanta ugu dhigto guud ahaan gobolka Sool, iyadoo weliba laga fogaanayo khatarta doorashooyinka dadban ee ka qabsoomi kara deegaanadaasi. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoosan aragtida nagu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.